Dowladda Federaalka Soomaaliya labadii dagaal ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waa ku adkaa la'dahay. Dagaalkii shalay, casharkii loo dhigay ciidamadii Cabdirashiid Janan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Gedo u diray, taariikh kale oo tii Raas Kambooni oo kale ah ayay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ka dhaxashay. Bal maxaa kusoo kordhay xaaladii Gedo? Madaxweynuhu rajo kale miyuu ka qabaa dhiig kale oo ku daata gobolka Gedo? Ujeedka Gedo loo aaday maxaa ka hirgalay? Yaa adkaan doona, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, markii loo eego dagaalka gobolka Gedo? Cabdirashiid Janan muxuu kusoo kordhiyey siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Gedo? Xaaladii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Waxaan xusuustaa mar uu Xasan Sheekh mucaarad ahaa inuu yidhi ciidamada Gedo la geynayo waa dembi laga gelayo qaranka, waa mid laga gelayo dadka deegaanka degan. Wuxuu yidhi ciidanka Gedo la geynayo Al-Shabaab lama dagaalamayaan, halkaa waxaa loo geeyo waa dhibaato. Wuxuuna ku baaqay in lala dagaalamo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland ayuu ugu baaqay in ay ciidamadaasi la dagaalamaan. Hadda waa isla Xasan Sheekh Maxamuud waaguu mucaaradka ahaa, maantana isaga ayay haysataa, maadaama uu horay Xasan Sheekh u yiri:
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay? Ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan Soomaa.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Way muuqataa dagaal kasta oo Jubbaland lagu qaado waxa ay fursad siyaasadeed u tahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ma og tahay in markii uu Xasan Sheekh duulaankii ugu horreeyey Jubbaland ku qaadayay 2013 dadka deegaanka in aynan taageersanayn Axmed Madoobe? Laakiin markuu Xasan Sheekh 2013 weeraray, kalsoonidii shacabka ayuu Axmed Madoobe helay. Mar kale ayuu Xasan Sheekh soo noqday, kalsoonidii shacabka deegaanada ayuu helay. Waa dagaalkii labaad isla teeramkan. Mar kale waxaa muuqda dadka degan gobolka Gedo in hadda marka la yidhahdo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, waxay taageersan yihiin Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekhow, ma og tahay mar kastoo tilaab u qaado dhanka Axmed Madoobe, isaga ayay fursad u tahay, kalsooni shacab ayuuna kusii helayaa? Waxaan kuusoo gudbi doonaa xogtii ugu dambeysay arrinta Jubbaland iyo xogihii ugu dambeeyey arrinta Puntland, dhaqdhaqaaqii siyaasadda, xaaladda dalka dhinac walba. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu hifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan YouTube-kan Aftahan Production ku cusbayn, hore aad noola joogtay, mahadsanid. La joogga, la jaanqaadista barnaamijyadeydana kun jeer ayaan kaaga mahad celinayaa. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Sidaa darteed shaashadda ayuu kaaga muuqanayaa YouTube-kayga labaad. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waxaad ka helaysaa barnaamijyo aadan halkan ka daawo karaynin. Ballantaynu waa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, annagoo ku yaacna si barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi ayna noo sheegin. Waa inoo channelkaasi YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta uu duulaan ku qaado maamulada Jubbaland iyo Puntland, dadka deegaanka waxay taageeraan madaxweynaha jooga. Fursadda Saciid Cabdulaahi Deni 2024 uu mar kale madaxweyne ku noqday, Xasan Sheekh sababay. Markuu Xasan Sheekh ka yiri masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, Puntland dhowr iyo 20 sanay dhisnayd, laakiin 24 beriye ku burburaysaa, dadkii reer Puntland Saciid Deni bay la safteen. Waana sababta keentay in mar kale uu Puntland madaxweyne ka noqdo. Nacaybka Xasan Sheekh waa fursadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu tallaab u qaado maamulka Jubbaland, dadka deegaanka Axmed Madoobay sii jeclaanayaan. Hadduu madaxweynuhu uu tallaab u qaado xagga Puntland, dadka deegaanka Saciid Cabdulaahi Deni bay taageerayaan. Ileen tilaabta Xasan Sheekh ayaan sharci ahayn. Markaa tilaab qaldan oo aan dowladnimada shaqo ku lahayn aad ku qaaddo maamul, shacabku madaxweynahooday taageerayaan.
Haddaad sifo qabiil ku weerarto, shacabka madaxweynahooday taageerayaan. Xasan Sheekh marka uu u tillaabsado xagga Puntland, dadku waxay dani u aadayaan waa sharci darrada Xasan Sheekh, waa qabyaaladda Xasan Sheekh. Qof dhul ka dhashayna ma jiro, nin walbaba ina adeerkii ayuu la safanayaa. Dadku doqonno ma aha sida Xamse Cabdi Barre oo kale. Daaroodku doqomo ma aha sida Xamse Cabdi Barre oo kale. Qofka Daarood 100% waa fakeraya, waana ka aqli badan yahay Xamsa. Marka tilaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland bal eeg. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayuu ku duulay Xasan Sheekh teeramkan teeramkii ka horreeyey. Kalsoonida dadka deegaanka Axmed Madoobe qaata. Mar labaad ayuu Xasan Sheekh ku duulay 25-kii bishii November 2024. Axmed Madoobe oo aan la jeclayn ayaa la jeclaaday. Bal fiiri shacabka gobolka Gedo, dhammaan beesha Mareexaan Axmed Madoobe la safayeen. Maxaa keenay in ay Mareexaanku Axmed Madoobe taageeraan oo ay iska diidaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qofka Mareexaan wuxuu og yahay waxa lagu haysta Axmed Madoobe inay tahay daaroodnimo. Ma qof dabaalaa jira sida Xamse Cabdi Barre oo kale? Dadku ma wada ah dabaalku. Haddii Daarood uu Xamse keliya ka dhashay, hamoodin qof walbaba inuu yahay sidii Xamse oo kale. Marka bal fiiri gobolkii Gedo maanta, Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ka gadmaya. Maxaa sababay? Waxaa sababay dulmiga, sharci darrada, qabyaaladda Xasan Sheikh uu ku dhaqmayo, waana sababta keentay dadka deegaanku inay ka cararaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda wuxuu qorsheynayaa madaxweynuhu in uu sanduuqyada doorashada ama qaabka uu doorashada wax u wado inuu dhigo gobolka Gaduu rabaa. Wuxuu rabaa markaa kadib inuu beesha caalamka u sheego Jubbalandna in Gada looga codeeyey, halka Puntlandna uu doonayo dhulkii Dhulbahante inuu dhigo sanduuq si uu u yidhaahdo Puntland halkaasaa looga codeeyey. Marka qorshuhu muxuu yahay? In dunida la tuso in Galmudugna laga codeeyey, Hirshabelle laga codeeyey, Koonfur Galbeed laga codeeyey, Jubbaland laga codeeyey, Puntlandna laga codeeyey. Marka waxaa cad dadka arrimaha Soomaaliya daneeya ee beesha caalamka inay ku qancayaan. Maxaa yeelay Jubbaland waa laga codeeyey gobolka Gedo, okay, Puntland waa laga codeeyey deegaanada dhulka SSC Qaatumo, yes. Intuu rabo waa intaas, laakiin sidee lagu helayaa? Haddaad qoray qaadato, dagaal la gasho, dadka deegaanka madaxweynahay la safayaan, la safanayaan. Hadda Axmed Maxamed Islaam Mareexaan kalsoonidiisa muxuu ku helay? Dulmiga, qabyaaladda, sharci darrada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo. Saciid Cabdullaahi Deni shucuubta Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen Leelkase muxuu ku haystaa? Iyo Majeerteenku ka soo jeedo dhammaan muxuu ku helay? Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sifo sharci darraa iyo qabyaaladda uu ku taagan yahay, waana sababta looga cararayo odaga. Bal arag, dagaal baa shalay dhacay, maalin ka horreysa dagaal kalaa ka dhacay Beled Xaawo. Dagaalkii shalay cashirka loo dhigay ciidankii dowladda markhaatiga ka eedeen ciidanka qaranka. Maalin walbaba Jubbaland way ceebeynaysaa, waad ujeedaayo, jab walba oo ciidanka qaranka soo gaara waxa ay dhabarka kasii jebinaysaa qorshihii iyo damcii lalahaa. Barnaamijyada markii durbaankan la garaacayo, ujeedkiisa koowaad iyo kan labaad muxuu yahay? Waa hal mabda oo keliya, in faa'iido meesha laga raadinayo, madaxweynaha maamulka Jubbaland uu halkaa ka helo kalsooni shacab. Bal arag, xilligii uu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa ciidamada Gada la geynayo maxaa loo geynayaa? Shabaab lama dagaalayaan, ujeedo gaara iyo dana gaara iyo caburin shacabaa loo geynayaa. Maantana isagii baa geynaya. Marka qofku hadduusan afkiisa iyo dhegtiisa ismaqal, dadka uu la hadlayo doqomo ma aha. Waana sababta maanta keentay in dadkii deegaanka Axmed Madoobe ay la saftaan. Xaaladii Gado Xasan Sheekh waa looga adkaaday 100%. Waa ku jabeen dagaalkii Beled Xaawo labada jeer, Rees Kambonina sanadkii tegay kusoo jabeen. Hadda xaalku wuxuu marayaa sideen uga baxnaa dhiiqada aynu galnay. Rajadii Janan laga lahaa kalsoonida gobolka Gedo 100% waa fashil. Dadkii halkaa deganaana waxay qaateen naf iyo maal inay la garab istaagaan maamulkooda Jubbaland. Xasan waa kusoo jabay Jubbaland gobolka Gedo. Xasan Sheekh waa looga adkaaday gobolka Gedo. Rafase kastoo rafto iyo si kastoo ciidan loo geeyo gobolka Gedo, meesha la marsiiyo kuwii hore ayaa la marsiinaya. Aan u weecdo marka dhanka Puntland. Puntland nacayb kastaa lagula hadlay, taariikhdu waa qoran tahay oo waa maqlayo muuqaal oo qaabka loola dhaqmay Puntland waan ogeyn. Ugu dambayn maamul dhisan ayaa la yidhi waa burcad badeed, waa burcad afduubatay markan baa lagu tilmaamay. Waa maamul dhan oo maamul goboleedyada dalka ka tirsan oo sharci ah. Waxay ka mid tahay Qabyaaladda indha adayga Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku rabo in rajadii siyaasadda dalka u wiciyo dana gaara. Kalsoonidii shacabka Puntland maanta waxaa haysta Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Yaa sababay? Sharci darrada, qaabka dowladnimada loo dhinac maray iyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud oo mugdi ka bilaabanaya, mugdina ku dhammaanaya. Rajadu mar kasta waxay ka timid iyada oo rajo beela. Rajadii Puntland laga lahaa waa kasoo warrami doonaa. Magaaladii Laascaanood ahayd ee Xasan Sheekh uu u geeya maamul si uu Puntland ugu burburiyo, iska daa cid kale, Warsangeligii halkaa tegey ee Laascaanood shirka ka qaybgelayay maanta waxay taagan yihiin cadaalad darraa ka jirta hawsha ka socota Laascaanood. Yaa sababay? Waa kasoo warrami doonaa. Faqashini go'aanuu ka qaatay qabaa'iladii lagu ururinaya Laascaanood oo ujeeddada dambena ay ahayd in Puntland lagula duulo, waa kuwa qayla dhaaminaya oon jadwalkayga maanta kugu tusi doono. Waxaasoo dhan marka waxaa sabab u ah cadaalad darrada. Fashil baa ka dambeeya mar kastaba. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi taagan isha ku hay jadwalkayga maanta, 26-ka bisha toddobaad 2025, barnaamijyada isdaba joogga ah ee aan ku iftiimi doono xaaladaha guracan, xaaladaha taagan ee geyiga Soomaaliya, gulaha isdaba joogga ee Puntland iyo Jubbaland, taliska Xasan Sheekh afgembi. Waan hubaa taas. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Xasan Sheekh way ka adkaan doonaan. Anigu nin qabiil maahi, Axmed Madoobana isku qabiil ma nihin, Saciid Cabdullaahi Danina isku qabiil ma nihin, laakiin maxaan sheegaa? Runta iyo xaqiiqda. Xasan Sheekh dagaal kasta uu Puntland la galo wuxuu luminayaa kalsoonida shacabka deegaankaasi degan. Dagaal kasta uu la galo Puntland wuxuu helayaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni kasbashada shacabka deegaanka degan. Sabab, Madaxweyne Xasan Sheekh tillaabooyinkiisu waa sharci darro. Qofka Soomaaliga markuu arko walaalkii sharci darro lagu weerarayo, qofku dhiiggiisa biyo ma aha, walaalkiisuu la safaraya. Laakiin markuu madaxweynaha qaranka uu sharci ku taagan yahay, waxaa laga yaabaa in dadka deegaanka ay Saciid Cabdullaahi Deni runta u sheegaan reer Puntland. Tusaale yar, waagii Farmaajo iyo Dani ay isku dhaceen, dadka reer Puntland Farmaajo ay taageersanayeen, sababtoo ah Farmaajo waddadii uu ku socday ma ahayn waddada uu Xasan Sheekh maanta ku socdo. Aan ku celiyo mar labaad: haddii madaxweynaha qaranka uu sharci ku taagan yahay, waxaa laga yaabaa dadka deegaanka in madaxweynaha qaranka ay ku taageeraan waddada uu ku taagan yahay, kadibna looga soo horjeesto hogaamiyaha maamulkaas, maadaama sifa sharci darra uu ku taagan yahay. Waayahay, intaa kadib marka maxaa imaanaya? Haddii madaxweynihii qaranka uu sifo sharci darraa ku taagan yahay, dadka deegaanka ma taageerayaan. Madaxweyne Farmaajo iyo Daniyaa isku dhacay, dadka reer Puntland Farmaajoay taageersanaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ba isku dhacay, dadka deegaanka Saciid Deni iyo taageersiin. Marka waay shalay Farmaajo loo taageeray, waay hadda Saciid Deni loo taageeray? Xasan Sheekha wixiisu waa qabyaalad. Qabyaaladuna qof bini aadanoo kaa dhegaysanaysa ma laha. Si kastoo nidaam qabiilaysan aad qarannimadii dalka u jihayso, qofka ugu horeeya wuxuu ku weydiinayaa: war heedha, qaranka adiga keliya aad isku cabirtay, haddaanan anigu xuquuq ku lahayn, kaligaa qaado. Xaaladda uu Xasan Sheekh ku socdo waxaa halis gelaya in heshiis lagu noqon waayo doorasho Soomaaliya ka dhacda, in haddana heshiis lagu noqon waayo doorasho Muqdisho lagu qabto. Sumcaddii dowladnimo, tii nidaamkii dimuqraadiyadda, tii dastuurka iyo nidaamkii Muqdisho lagu aamini lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afgembi ayuu ku sameeyey. Maanta fiiri xaaladdu meesha marayso. Puntland baa hadashay, waxay ka jawaabtay ficil ka yimid Muqdisho dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii Xasan Sheekh way aflagaadootay, maamulkii Puntlandna qaab sharciyeysan buu uga jawaabay. Qofka damiirta leh ee iimaanka qaba, nin baahan lama rabo, dee nin baahan gob ma aha. Markaad aragtaan eedaynta dowladda ee aflagaadada ah, waa burcadbadeed, waa tuug, waa eedaysane, waa hunuhunu, iyo markii aad dhegaysato jawaabta ay Puntland bixiso oo ku salaysan: war annaga marka baanu qabannay, noocaasuu u yaalaa, raashin ma wado, hub ayuu wadaa, bartamaha badduu taagnaa, ma garanayno ma argagixisuu dejiyey, ma Daacish baa ku timid, gacantaan ku haynaa, haddaad tuhun qabtaan kaalaya walaalayaal, inoo imaada, kadibna nala baara markabka iyo xaaladiisa.